Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka in like la saaro, sidoo kale like gaaraya 50 like in la gaarsiiyo. Sidoo kale midaas anaga waa ina farxad gelinaysaa. Haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahdo oo saaxiibada aad la wadaagto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Mahasundaram waqtiga rasmiga la daawan doono ayaa shaac laga qaadayo. Sidoo kale filimkan goosgooskiisa waqti lasoo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram waxaa ku xifaaltami doonaan jilaayaasha kale ah Sharwanand ee ninka lagu magacaabo Sadaad ayaa ku xifaaltami doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa shaac laga qaaday filimkan goosgooskiisa waqti lasoo bandhigi doono. Sidoo kale filimkan waqtiga tiyaatarada la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha aan kuda jirno markay ku beegan tahay saddexdeeda ayaa lasoo bandhigi doonaa, taasoo ka dhigan 2 maalmood kabacdi goosgooska filimkan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay, daawadayaasha qiimaha badan, waqtiga rasmiga filimkan tiyaatarada la saari doono. Sidaa daraaddeed waxaa la daawan doonaa filimkan feesada loo yaqaano Dussehra oo inta badan reer Koonfur Hindi ay dhigtaan, waana feesadan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar ayay ku beegan tahay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, bisha dambe Oktoobar dhalan doonta 14-keeda ee filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official filimkan lagu magacaabo Mahasundaram waqtiga rasmiga la daawan doono waa 14-ka Oktoobar ay la daawan doonaa. Sidoo kale 2 maalmood kabacdi goosgooska filimkan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka filimkan Sharwanand iyo ninka lagu magacaabo Sadaad ayaa ku xifaaltami doonaan filimkan. Inaba caadi ma ahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Rowdy Boys. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin kahor waxaa idinla wadaagan in filimkan goosgoos laga soo bandhigi doono. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka dhalinta yar, waa dhalinyaasha lagu magacaabo Ayush iyo gabadha lagu magacaabo Anupama ayaa filimkan hogaamiyaalka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Rowdy Boys maanta teaserka ama goosgooska laga soo bandhigay inaba caadina, maxaa yeelay action iyo motion iyo wuxuu iskugu jiraa tamarta yarkan uu hayo caadi maahan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimkan dadka dhan way soo wada dhaweeyeen. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Rowdy Boys goosgooskiisa ayaa cajaa'ib nin walba ee la noqotay. Waxaa la rajayn doonaa filimkan marka tiyaatarada la saaro in guud lixaad leh u dhigay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan lagu magacaabo Ayush waxay qaraabo dhow yihiin filim qarash gareeyaha caanka laga wada dambeeya, waa ninka guush u saaxiibka Dil Raju ay qaraabo yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa wiilkan lagu magacaabo Ayush inuu hore u dhaqaaqi doono. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anupama ayadana waxaa la leeyahay inay markaan fanka saldhigan doonto. Waxaa la rajayn doonaa labadan jilaa inay horumar fan ay gaari doonaan. Sidaa daraaddeed filimkan Rowdy Boys maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wato. Markaana aadna, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay shaqada filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha inay soo dhamaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha filimkan Aamir Khan ayaa xaqiijiyay shaqada filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha markaa inay soo dhamaato laga soo farxayshtay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Aamir Khan, sidoo kale Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed maanta waxaa si official loogu dhawaaqay, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimka inay soo dhamaato. Warkan waxaa caddeeyay Aamir Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, kaliya filimkan hadda waa la edit gareyn doona, sidoo kale aaladda VFX unbaa loo isticmaali doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa maalgelinaya Aamir Khan shirkadiisa lagu magacaabo Aamir Khan Production. Sidoo kale ma noqonaysa marka ugu horreysa Aamir Khan shirkadiisa ay filim maalgeliso, maxaa yeelay hore wuxuu u maalgeliyay aflaam waaweyn, sidoo kale asaa hogaamiyaal ka ahay. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisii Lagaan asaa maalgeliyay shirkadiisa. Sidoo kale wuxuu maalgeliyay filimkii weynaa sidoo kale lagu magacaabo Dangal. Sidoo kale wuxuu maalgeliyay filimka kale lagu magacaabo Taare Zameen Par. Sidaa daraaddeeda filimkan Laal Singh Chaddha waxaa maalgelinayo Aamir Khan shirkadiisa production ayaa Aamir Khan Production ayaa maalgelinayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Laal Singh Chaddha waxaa laga soo minguuriyay filimka Hollywoodka laga leeyahay, waa filimka lagu magacaabo Forrest Gump. Sidoo kale filimkaas Forrest Gump waxaa lagu qaatay bilado caalami oo gaara lix biladood ayaa lagu qaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Laal Singh Chaddha waxaa la rajayn doonaa in la daawado Christmas 21, waa bisha December ayaa la rajayn doonaa in Aamir Khan uu la imaan doono filimkan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official shaqada filimka Laal Singh Chaddha waa laga soo farxashtay. Markaan qodobada Aamir Khan aan kasii qabano, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu maanta ka degay dhankaasi gegada Hyderabad, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa Love Story. Sidaa daraaddeed Aamir Khan si uu saaxiibkiisa u garab istaaga wuxuu maanta ka degay Hyderabad. Sidaa daraaddeed Khan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya wuxuu kasoo muuqan doonaa filimkiisa Laal Singh Chaddha. Sidaa daraaddeed Aamir Khan si uu saaxiibkiisa u garab istaago maanta wuxuu ka degay dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waa nin yaqaana si abaalka loo gudo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu qayb ka noqon doonaa xayeysiinta balan loo sameynaya filimka Love Story. Sidoo kale xayeysiintan waxaa qayb ka oo sameynaya ninka lagu magacaabo megastarka ugu awoodda badan fanka Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Mega Chiranjeevi ayaa kamid ah dadka xayeysiinta u sameynaya filimkan Love Story. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu ku sugan yahay dhankaasi Hyderabad. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay xayeysiinta ballaaran loo sameynayo filimkan Love Story. Maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa tiyaataro la saari doonaa Jimcada soo socoto, taariikhda markay ku aasaysan tahay 24-ta bisha ayaa la saari doonaa dhankaasi oo tiyaatarada gudaha Hindiya. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waa nin yaqaana sida abaal loo gudo. Qaadana daawadayaasha qiimaha badan Today in History maanta oo kale aflaamta la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa lasoo caan bixiyay megastarka Sunny Deol wiilkiisa lagu magacaabo Karan Deol. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo wiilkan lagu soo caan bixiyay filimka lagu magacaabo Pal Pal Dil Ke Paas, sidaa daraaddeed uu ku guuldareystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u sabab ahaa filimkiisa waqti xun ayaa la saaray, sidoo kale isku dhac weyn ayuu dhexda ka galay. Bal aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, Karan Deol filimka lagu soo caan bixiyay natiijo ahaan wuxuu noqday. Filimkan waxaa la daawaday, filimka lagu magacaabo Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la daawaday 20-ka September 2019-kii. Markaan fiirin filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 100,150 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah filimkan wiilka megastarka lagu magacaabo Sunny Deol lagu magacaabo Karan Deol ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 45 karoor. Sidoo kale cumraantiisa filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7 karoor ku dhawaad ayuu keenay, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan khasaare laxaad lehna filimkan laga kulmay. Sidoo kale markaan fiirin filimkan Pal Pal Dil Ke Paas waxaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 5,008,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawaday oo tigid u goosatay. Sidaa daraaddeed natiijahaan filimkan Pal Pal Dil Ke Paas wuxuu noqday filim disaster, film guuldareys ayuu noqday. Aan fiirina markaan daawadayaasha qiimaha badan filimkan iyo filimada kale isku dhaceen. Waxay isku dhaceen filimka kale lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan Brahmashtra. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 20-ka September 2019-kii. Markaan fiirin filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Sanjay Dutt, Jackie Shroff, Manisha Koirala. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1450 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay lacag gaaraysa 39 karoor. Cumri ahaantiisana filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 5 karoor bar, taasoo ka dhigan khasaare lixaad leh lagala kulmay filimkan. Natiijo ahaan wuxuu noqday disaster, filim burburo ee noqday. Markaan fiirin filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 4,550,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Brahmashtra daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waa maalintii burburka, maxaa yeelay sidoo kale isku dhacaan waxaa qaybka filimka lagu magacaabo The Zoya Factor. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan asna waxaa la daawaday 20-ka September 2019-kii. Markaan fiirin filimkan waxaa hogaamiyaalkan jilaayaasha kale ah Sonam Kapoor, Dulquer Salmaan, Sanjay Kapoor. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 850 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 33 karoor. Cumri ahaantiisna filimkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu soo xareeyay 2.90 karoor ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh. Natiijo ahaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, asna filim burburo ayuu noqday. Markaan filim filimkan waxaa tikid u goostay shaleemada ka daawa dad gaaraya 1,075,000 oo qof ayaa tikid u goostay shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan waxaan dhihi karnaa isku dhacan midna laguma faa'iid, maxaa yeelay saddexdan filim isku dhaceen filim walba uu burburay. Sidaa daraaddeed maanta waa maalintii burburka ayaan dhihi karnaa 2019-kii. Waxaa halkaasi inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.